Salaamu calaykum.
Ilkacase, boqorka raabka, boqorka shanta Soomaaliyeed.
Maxaa ka dhacay xaala London? Waxaan fiirin doonaa taariikhdii iyo weliba London oo xala gariirtay. Haddii aad nagu cusub tahay, barnaamijka inoo qurxiyo, like inoo saar, commentigaaga waa inoo muhiim, subscribe-ta haddaa u qalmana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, Ilkacase sida aad taqaanaan meesha uu galo waa galan tahay. Waxaan ogeyn isagoo Seattle gelgelay, waxaan ogeyn isagoo Ohio gelgelay, waxaan ogeyn isagoo Minnesota gelgelay, waxaan ogeyn isagoo Sweden gelgelay. Wuxuu haddana ka kiciyey magaalada London.
Let's go, DJ.
Muuqaalada aan idiin soo aruuriyey TikToka, meelo fara badan iyo heeso fara badan iyo weliba idinkama hordhacayo systemka qaabku noola soconaya step by step. Marba xaalad baan u gudbaynaa, dhowr xaaladood baa ka dhacay, xaaladaas idin kala gudbin doonaa. Se marka hore horta qaabku kusoo galay showgu qaabkaasuu ahaa, waa qaabku kusoo galay.
Ilkacase, boqorka raabka, boqorka shanta Soomaaliyeed. Kusoo dhawow London.
Qaabkaas aa ujeedaan ayuu kusoo galay Ilkacase. Laakiinse inta aan saddexda ilaa afarta arrimood ee aan ka dhex calaamadiyey showgaas intaan u gudbin, waxaan rabaa bal horta heestii aan jeclaa ee heesaha Ilkacase uu soo qaaday wixii 2020 ka dambeeyey, heesta Nuuraani, maadaama aad u jeclahay, horta bal hal mar ayada aan qac ka siino. Hadda angalkaad ka arkaysaan waa showga gadaashiisa ama qof saaran tiyaatarka baa duubaya, iyadoo waxaa idin tusayaa shacabka dhankeeda laga duubaya, xataa waa idin tusayaa. Heesta say u xafidsan yihiin baan ka yaabay. Markii xataa heesta soo galayso afkaa la wada furtay. Nuuraani, heesta Nuuraani inaba caadi maaha. Waa heestii Nuuraani oo lagu daafuray. Dabcan heestaas waa gabadha nool, heesta aan taageero, heesihii dambe ee Ilkacase uu qaaday. Waayahay, waxyaalaha meesha laga soo taariikhiyay waxaa kamid ahaa, waxaa marti meesha ku ahaa ama joogay, reer TikTok si fiican bay u yaqaanaan, the one and only Shahwah. Dadkii meesha martida ka abuu ahaa. Weliba dancing, qoobka ciyaar inabaan caadi ahayn baa meesha ka dhacay.
Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up.
Ninkan aad ujeedaan waxaa la challenge gareynayay Shahwah oo isagana markiisa soo bandhigay dancingkiisii. Adiga dancingkan keliya haddaad taqaanay, TikTok keliya haddaad ku arki jirtay, heer caalami waaye macnaha, iyadoo on the stage ahna waa tanaa Shahwah. Isdejiya kulligiin, shabalaasa isdejiya. Sidoo kale waxaa meeshaas inaba xalay kala kiciyo, isagana kaalin muhiim ah qaatay ninka microfoonka hayay marka laga yimaado DJ-ga oo hoose heesahana dhankiisa ka kala hagayay, speakermanka inaba caadi ma ahayn. Shahwah meeshaas xala waa u kala xirnayd, waa u kala xirnayd. Waa tahay, sidoo kale heesihii meesha gelgelay ee sida fiican jawiga lagu qaatay waxaa kow ka ahaa heesta Galmudug oo ayadana tiyaatarka si fiican u qabsatay. Ma dareemeysaan muusiga markii oo Galmudug ay marka la dhaho wax DJ wuxuu ku daraya? Ma dareemeysaan?
Ahayn heesta Galmudug Ilka Case be lahaacayay Galmudug waa heestaas waa ku hesha, macnaha hees aan inaba caadiyan buu u sameeyey. Waa tahay. Sidoo kale mar haddii Galmudug la qaaday, Puntlandna meesha kama maqnayn, waa ku jirta iyadana. London maadaama in badan ka maqnaa oo uusan cabaaradan COVID iyo balaayo iyo wax kala xirxirtay, heestii bal ii kaadi iyadana meesha kama maqnayn. Nidaamka dadka gadaal taagan tiyaatarka, dadka gadaalka taagan bartaan ma soo dhaafayaan, meeshooda wax ku duubanayaan. Warniyahow, reer London waa ka qiilay. Reer London show ma yaqaanaan qofkii ku dhaho been. Nidaamka showga, nidaamkiisa in dadka inay fahansan yihiin waa waxa ugu quruxda badan ee meeshaas ka dhaca. Reer London xalay sida aad energyga u hayseen iyo sidaa meesha u kala kicinayseen, DJ-yada idin joogay, dansinka, qoobka ciyaarka, professional, professional. Macnaha reer London cimaamadiina lama haysan karo. Suldaan Seeraar oo ka horreeyana si fiican baad u kala kiciseen. See wallaahida waxaan la yaabanaya waryaha, see wallaahida waa see wallaahi update ah. Xaggana waa la socdaan Soomaaliya, heeseedana waa la socdaan, si ula qaadayan adaa yaabaysid macnaha. Taleefanada meesha qaabka loo nadaamiyey. Skiifo dadkii taageeri jirna xalay meeshii heesihii wacdara lagu wax kareeyey oo wacdaraha lagu soo bandhigay bay ka mid ahayd. Dadka keliya waxa meeshaas wax duubanaya ee meesha la qaadaya waa dadka saaran ama gudaha ku jira ee daawanaya. Kuwa gadaal saaran waxooda keliya duubanayaan, buuq iyo qaylo ma jirto. Macnaha gadaal waxaa moodaa keliya in la yiri idinka meeshaas taagnaada, nidaamka si u ilaalinayaanna waa ka helay. Waa tahay, intaasaan ku koobayaa barnaamijkii aan ka diyaariyey showgii taariikhiga ahaa ee xalay ka dhacay dhankaas iyo England oo uu kala kicinayay the one and only Ilka Case Qays. Show taariikhiga buu ahaa. Reer London cimaamadiina mar hore idinku tuuray, Ilka Case cimaamadaada mar hore aan kugu tuuray. Barnaamijkii aan ku eegayey showgii taariikhiga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taadu waa inoo sharaf, commentigaagu waa inoo muhiim, like-tana inoo saar si barnaamijka noogu qurux badnaado. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha Banka Soomaaliya shamad idin leh. Jaw jaw.